Haddaba sheekada meel culus bay maraysaa. Shabeellada Hoose arrinteedu way culus tahay. Degmada Daafeed qoraal baa ka socda hadda. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dad uu soo diray ayaa hadda macnihii maleeshiyaad qoraya. Walaal baa qad ku jira, live baad ku jirtaa. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku dari lahayd walaalkay barnaamijka live-ka ah?
Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan live-ka mayka darafaday tumunkan goysa Koonfur Galbeed jasiire lahadejiyadaley walana ogolaadana mee hormuudooye ka dhagaagdona may boobaliya bushalaayi doonto deegaanada Koonfur Galbeed hormuud way ka beegsado doona hoob ilaaheerooye walaas suurtagelido mis walaas dad Koonfur Galbeed hooye laala 10,000 goysa dejiyaasa deegaanada Koonfur Galbeed mayle dejii korte dad reer Koonfur Galbeed ah.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii haddii dad kale ay soo dejisona?
Maybo awaaqib xumi kula kulmi doonta meel kasta ooye deegaanada Koonfur Galbeed ku degantana wala ku argo doonta.
Waay, laakiin dowlad baa wadata, haddii dowladdu ay soo horkacdo ay dejiso maxaad samaynaysaan idinku shacab baa tihiin?
Wallaahi unoortanayo dado shaata dowladeeda mar walbana dulmiyahay dadkii kaana hoobiyo dhiig haani dhiig lahay Digil Mirifle dhiig lahayna maybwa hoobiyo dhaqdhaqaaqnas weelan haan liirahayo daraatatahan imaanyo fulka oo weeladii Itoobiyaanka itin leeray jawaabtiyo ku biin ilaa yataanyo habsaga jarangu maybwa shaata dowladeeda laku dulmiyahay wadankan dadkii dhiigi lahayna waanayaan oo is dowlada dadjolan adeegsadahayo dhibwiin haysada reewan ilaahay aan dhib dhaamilana.
Waay, laakiin Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Cabdisalaan ra-iisul wasaaraha labaad iyo Jaamac iyo 77da xildhibaan maxay idiin qabanayaan? Statekan ka soo jeeda ma unsi baad ku shubanaysaan?
Wallaahi 77dan aadanow walyara qabiiladii hodooraden wala kale wal oo qabiil hadoo toos lahandoorade mee wal oo qadiid oo kiinte le walyara ka jara alinka jilay iyo maybuada walyar hebel Abdinuur kileedahay walyara ka jaran oo dhiigleenta kale baada gaatiyaalo.
Waay, iiga jawaab hadda, haddii 10,000 oo qoys beritoole macnihii dowladda ay soo horkacdo iyadoo wadata beebayaasheeda ay dejiso lambar 50 ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Jasiira, adinka maxaad samayn kartaan haddaad tihiin shacabka Shabeellada Hoose ama Digil aw Mirifle?
Maybua is abaabulo doonna dadkii oo dajiidina maybua nibad maka degnaada doonaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa wakhtiga ma arkayse qaaliga ah oo bixiyey iyo ra'yigiisii siduu u cabiray. Waxaan rabaa inaan soo qabto ma arkayse sida safka uu yahay walaal isagana ina soo wacay oo safka ku jira ayaan rabaa stuudiyaha inaan kusoo dhaweyno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Ra'yigiisi waxaa ka dhacaya doorashooyinka Kismaayo iyo ma arkayse midda magaalada Muqdisho iyo sida la isugu dhegan yahay. Dhegaystayaal, beritoole waxaanu sugi doonnaa doorashadii Axmed Madoobe iyo ma arkayse macnihii magaalada Kismaayo. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Hallow.
Ha, maxaa ku dari lahayd liveka barnaamijka, maxaa ku daraysaa? Soo dhow.
Waxaan ku darayaa anigu horta Xasan Sheekh aad baan uga soo horjeedaa. Wax wanaag waa Xasan Sheekh leeyahay ma lahan. Anu waxaan dhigaa ninkaas la iska dhiciya daalimka ah oo daalimka aan la kala arag. Dadka qurbaha joogay hadduu usoo dhigtay wuxuu raadinayaa xoogaa lacagah oo dadka wuxuu ugu sheekeeyey Jarmalka iyo xoogaa lacaga baan sii anaa dadka dibudejin u samaynhaye, xoogay dadka dibudejinta loo samayn lahaa intaasuu rabaa ee dan kale mana wado, wanaag uma hayo, kuwii joogay buuna baabiinaya. Dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay isku tiirsanaada, community samaysta, ciddiidan xumaysay iyo wadankii dhaawaad celinaya oo Yurubta waaweyn tahay meel sartan baad aadi kartaan. Haddaa rabtaan Romania aada, waxaad yeeshaan iska celiya daalimkaas.
Yaa iska celinaya marka? Xasan ha la iska celiyaa dhahday shalay, Soomaali sooma dooran.
Dadka shacab Soomaali ma dooranaya, afar tuug baa dooratay oo baarlamaan la leeyahay. Wax doortay male, afar tuug oo daalimiin ah oo baarlamaan la leeyahay doortay. Cid uu wax ka qaadi kara hadduu nin yahay oo Soomaali wanaaggeed ka shaqaynaya, Farmaajo waa kii ku wareejiyey xilka ninka la yidhaahdo Muuse, iyo waa kugu wareejinayaa Muuse Biixi. Car waa kaas ha yidhahdo Cirra kugu wareejiyey, maanta Cirraa joogay, uma khuuro. Kan kale oo marxuumka meydka ah oo aad u bixisay, maxaa magacii, Waarikow, ra'iisul wasaare Waarikow, alla ilahay inuu Waarikow taha, wax dadba maahanba, waa baktiyey, waa sooto, maxay ahayd waxay u dhihi jiray, wax dhintay weeye. Carbal qofkaaso war ilaahayba uma abuurinba wax wanaagsanba. Qof aan Soomaali ahayn baa laga dhigayaa ra'iisul wasaare. Ninkan Soomaali ma ahan, wuxuu ka yimid iimi iyo ka shishay, xataa Soomaali ma ahan dhalashadiisu. Qofkaas buu ra'iisul wasaare ka dhigto meydka ah. Muu ka dhigo balka nimankaas kale, muu ka dhigto Somaliland? Hadda waxaa laleeyahay dadka ka jooga meesha maxay saas u leeyihiin iyo maxaa baarlamaankooda saas ugu hadlayaan iyo baadad ku eedeynayeen. War maxay ugu eedeyn waayeen? Meeshan maxaa yaalla? Waad aragteene, saas aragteen loo galahayaa ninka la yidhaahdo baarlamaankii reer waqooyi, nimankii reer waqooyi oo jooga iyo daftii oo dhan oo joogtay baan ra'iisul wasaare loo ogolayn. Kulligood mid kastoo soo maray ra'iisul wasaare uma ogolan. Nin email ka yimidna waa loo ogoliyey. Bal ka war, waa kaa dee awal baan waan ogaa addoon ninka iska lahaabaa iska leh. Berigii horena addoommadii Cali Yuusuf bay ahaayeen, haddana waa addoommada ogaadeen. Waa ku lagu shaqaystay, waa lagu shaqaystay, banaanka loo tuuro. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Hadda Axmed Madoobe doorasho dadban ma qabsan kartid uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad ka leedahay?
Ilmaha saqiirka ah oo caawa dhashay baa og Xasan Sheekh wuxuu sheegay inaysan suuroobaynin. Axmedoobe doorashada berri buu qabsanayaa, berri baan lagu dhawaaqahayaa. Wax uu ka taray isagaaba la shaqaynhaye. Sokii ciidamadii gobolka Gala jooga yidhi hala iisoo ka celiyo oo yidhi waa ka celinaya maan Xasan Sheekh. Sokiilaha maahan ugaaska Mareexaan lasoo diro, Xasan Sheekh ciidamada soo dirayo, lasoo weerarayo, waxbadan lagu riday, ma Ilahay baa ka badbaadiyey. Xasan Sheekh waa kee? Muxuu ula hara dadka? Asagaaba la shaqaynayo, Axmedoobe ku adeeganay, Axmedoobe ku adeeganaye. Ilaa hadda gobolka Gada waxaa la diyaarad kama degto, asaga ayaa yiri diyaaradaha diyaarad kama degi karto Xasan Sheekh. Marka wanaagga Xasan Sheekh u hayo ummaddan maxay tahay? Waa lagu adeegtay, waxaa ku adeegtay ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, wuu ku adeegtay, wuu ku adeegtay, ilaa hatta ku adeeganaya. Waxba yuusan kuu sheegin. Wax allaale iyo waxa meesha haystay iyo ciidamada iyo kulli ra'iisul waxaa keensaday ra'iisul wasaare Waarikow baa keensaday. Marka wuxuu la jooga male, waxaan waxna kama tari karo, wuun ogyahay inuusan waxba ka tari karin. Lafta Gareenna doorashadiisa ha qabsado, dhaw qabsan doonaaye.
Waayo, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii doorashada dadban ay ka dhacdo Kismaayo oo Axmed Madoobe uu isdoorto ama la doorto, dowladda waxay leedahay ma aqoonsanayno. Taa iyadana ka waran.
Kee horta amarkoodu shaqeynayaa baa la rabaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, Axmed Madoobe intaasoo jeer bay isqabteen, tan Axmed Madoobe baa shaqaysay. Ma garat? Maalintii Xasan Sheekh lasoo doortay wuxuu yidhi ra'iisul wasaarahan Waarikow iga dhig ra'iisul wasaare. Hayihii buu yidhi, wuu uga dhiga. Ciidamada ka soo celi buu gobolka Gedo, wuu ka soo celiyey. Wuxuu yidhi ugaaska Mareexaan soo dil oo ciidamo u dir oo weeraray oo baalka la yidhahdo wax badeeyey. Wuxuu yidhi meesha la yidhi dhaqaalaha iisoo fasax, wax allaale wax dhaqaala haysa iisoo ii keen, wuu siiyey. Wuxuu yidhi diyaarada kama degi karto gobolka Gedo. Hayehe buu yidhi, wuu ka aqbala. Horta kii amarkooda shaqeeyaa? Waagii hore waad ogeyd ayadoo Kismaayo lagu diriray oo meydkii Mareexaan waran yahay oo Kenyaatigii iyo Mareexaan ku dirireen. Markii waa kii Axmed Madoobe iyo Faroole ay dhaheen waa inaad na aqoonsatay, Axmed Madoobe aqoonsatay. Hayee buu yidhi. Saacid baa ra'iisul wasaare Xasan Sheekh ka dhiga. Saacid iyo waxaa isku dhacay Kenyaati Kismaayo haystay. Markay isku dhaceen Faroole iyo Axmed Madoobe waxay dhaheen xilka ka qaad Saacid. Hayee buu yidhi. Yaan keenaa buu yidhi. Sida loogu miranaya fiiri. Xiirana noo keen bay dhaheen. Xiirana ma ogeyd kan yuulka dhihi jireen. Xiirana Faroole iyo waxaa keensay Axmed Madoobe. Simada ogeys uu adeegahayay. Waa waxa wada noocaas ah. Marka kee horta amarkoodu shaqeeyaa? Xasan Sheekh ninkaad arkaysid oo Xasan Sheekh la leeyahay, asaga laftirkiisaaba caasiyaba. Wuxuu ku abaal dhacay Deni iyo Axmedoobe ku abaal dhacay. Maxaa yeelay Deni iyo Axmedooba meesha keenay, Deni iyo Axmedooba Farmaajo meesha ka tuuray, ayagaa Xasan Sheekh keensaday, wuuba ku abaal dhacba. Abaalba male, wuxuu kaga darsaday qaabdarrada, abaalxumadu kaga darsada.
Marka waxaa leedahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Axmed Madoobe, berri la doorto ama isdoorto, Macnihi aqoonsi aqoonsi la'aan waxba ugama baahna Xasan Sheekh.
May, waxba ugama baahna. Isaga hadduu imaanaya isagoo aqoonsaday oo jilbaha qabsaday. Soomaaliyan weyn markii Puntland uu yiri ma aqoonsan wixii ka soo baxa, oo haddana waa kii u tegay oo dani u saambaliyey, soo ma ahayn?
Ha.
24 maalmood bay Puntland ku burburaysaa waa kii lahaa. Markii dambena waad ogey meeshuu maray. War waxaa wax jira maaha, waxaa hadda imaanaya waxa maskiin, war waxaa wax jira maaniyo.
Waay.
Hadda arkaysa sida wax madow jilbaha haysta.
Haddii Kismaayo doorashadan ay ka qabsoonto, marka doorasho qof iyo coda ma suuroobaysaa, Xasan?
Horta sideeda qofku inuu iska waxyaalaha laga madaxda iyo ay ka maagtaan waxaa ka mid ah ama soo fulay oo iyo go'aan la gaaray inuu shaqayn waayo. Dowladuhu iyo hogaamiyayaashu marka ay go'aan gaarahayaan oo soo jeedinhayaan go'aan ama soo jeedinhayaan xukun, intaysan soo jeedin waxay ka fekeraan inay fuli karaan iyo kale. Haddii aysan fuli karin ma soo saaraan. Xasan Sheekh siyaasi xataa diblomaasi ma ahan, diblomaasiyadda ma yaqaan. Isma dhahayo horta go'aanka aad gaaraysa ma kuu shaqaynaya, isma dhahayo. Waa iska gaaraya, wuxuu ku leeyahay doorasho cod iyo qof waxaan qabanaya, asaga uma diyaarsano, raalina kama ahan. Doorasho cod iyo qof horta maxaa loo qabtaa? Markaad doorasho cod iyo qof qabanaysid, soo inaad amniga sugi karta maaha. Ciidamadii amniga sugi kara Xasan Sheekh xagee mariyay? Ciidamadii lagu wareejiyey iyo dowladdii lagu wareejiyey iyo hubkii lagu wareejiyey xagee buu geeyey Xasan Sheekh iyo ummaddii wada socotay? Gacantuu ka bixiyey, wuu baabi'iyey. Yuu sheegaya marka doorasho ruuxaas niyow. War sideeda horta sideeda qofka Soomaalidu ma bartaan qofkan markuu maanta been u sheego, beri been u sheego, beri dambe been u sheego, been baad noo sheegaysaa xataa ma dhahaan, way iska dhegaysanayeen. Maxaa laga dhegaysanaya Xasan Sheekh? Wuu ogyahay inuusan doorasho qabanay, inuusan u soconna waa la ogyahay. Yuu sheegaya marka warkaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa walaalkaasi stuudiya inoogu warramayo live.
Halo.
Haa, salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam. Live baad ku jirtaa stuudiyaha, maxaa ku dari lahayd?
Waxaa ku dari lahaa laynkaagiibaa iga maqan, waan waayey. Hadda kuma dhegaysan kara, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Ayaamaan baan u xiisay hadalkaagii, aad baan ugu raaxaystaa xaqa had sheegaysid iyo wanaaggii iyo daacadnimada had cidna u weexanayn. Marka waa kugu taageersanahay. Marka insha Allah Ilaahay garabkaagana ha galaan leeyahay. Laymankaagiina waan laahay, aan ku raaxaysanayay, aan dhegaysanayay. Marka insha Allah khayr bay iska noqoni.
Ha, macnihii virus culusaana lagu soo furay dadka, waana la kala macnihii dhantaalay, balse laakiin haddaba live aad ku jirtaa, waa lagu dhegaysanaya.
Ha,
Waxaan isku dayi doonaa in ilaa iyo xad inaan ma arkaysa macnihi annagana protection aan samayno insha Allahu. Waa kuu soo diraya.
insha Allah Allaha ku garab galo, guuleysaan kulahay walaalkay, hore u soco. Dad badan baa ku taageersan, qaaraad ogtihiin, qaaraad ogeyn, intaad ogeyn baa badan. Marka hore u socaan kuleeyahay, insha Allah himiladaadana Allaha kuu rumeeyaan leh.
Aamiin dhammaanteennaba. Walaashaasi aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hadaayi markaan soo galay baan sheegay in dadka macnihii nala kala dhantaalay oo ma arkayse aan isdaawan karno ama aan is arki karno. Marka caddayntii waaba tan, dadka macnihii soo wactamaya iyagoo live inaan ku jiro aan ogeyn. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse Shabeellada Hoosena waa ay ka banaaxinaysaa sidaan ogahay 10,000 oo qoys ma sahlana. Kismaayana berri doorasho.